Mucaaradka Soomaaliya markan waxa ay qaadeen tallaabo kale oo ugu sii daraysa xiisadda isdiidan ee ka soo korortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalane ayay mar kale codsi u direen. Haddaba muxuu yahay codsigaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiinna qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 18-ka bisha Agosto sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno markan. Nimankii mucaaradka ahaa mar kale waa ay shireen, magaalada Muqdisho ayay ku shireen. Eeddii ugu cusleed oo markan aan kala joogsi lahayn ayay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ay ku eedeynayaan waxaa ka mid ah dalkii oo la dhacay, burbur hantiyadeed, qalalaaso siyaasadeed, shacabkii oo isdiidan, maamul goboleedyadii oo iska soo horjeeda, iyo guud ahaanba dhibaatada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo dadka danta yar. Codsi kale oo aan marna ku habbooneen sharafta Soomaaliya ayay u direen mucaaradka Soomaaliya Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka. Waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma aamini karo dalkan, weliba muddo dhaaf ayuu ku joogaa oo ilaa iyo haatanse weli ma caddo nooca doorasho uu dalka uu gelinayo. Waxa ay sheegeen in arrintan ay noqonayso arrin dhibaatadeeda leh, sidoo kalena ay ka muuqanayso Soomaaliya burburkii ugu dambeeyey ee dhacay sanadihii aynu ka soo gudubnay. Waxay leeyihiin dalka meesha loo jihaynayo waa mid colaad sokeeye. Waxa ayna markan ay wacad ku mareen in ay la dagaalami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan caddaynin nooca doorasho iyo waxa uu doonayo. Waxaad mooddaa in khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe marba markay ka dambeyso oo issoo tarayo, xilli Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso go'aankeeda, mucaaradkana ay ku adkaysanayaan go'aankooda, wakiilada beesha caalamkana indhaha ayay ka fiirsanayaan oo waxa ay leeyihiin Soomaali iyagu heshiin waayey, annaguna ma heshiinayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanadiisa cadcad ayuu sii wataa oo dalka doorasho qof iyo cod ayuu gelinayaa, mucaaradkana arrintaasi waa ay ka biyadiidayaan. Hadalladoodii waxyaabaha ugu waaweynaa ee ay kaga hadlayeenna waxaa ka mid ahayd in dalka ay qalalaaso ku socoto, sidoo kalena ay dhibaato iyo burbur ah uu la kulmayo. Haddaba mucaaradka go'aanada ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo wakiilada beesha caalamka oo ay si adag u weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen in uu horinayo colaad beeleedyo, sidoo kalena uu doonayo in uu dalka geliyo dhibaato aan laga soo kabsan karin. Haddaba hadalka mucaaradka ma kuu muuqdaa adiga midaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo.
Waxaan u malaynaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay'ado kala duwane, waxay ku wada shaqeysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay'adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado Ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaabo yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo. Nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naada wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iida qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno oo noo sheega arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel u aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaalida jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano. Qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay, arrintaas lama socono. Wixiina hadda sharci kuma socdaane, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaankaa laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida helow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiiyey dowladnimada. Arrintaas marka shala annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, waa ka soo horjeednaa.
Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah ku soo laabanaysa, dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono. Hadda waxa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Waxa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaan nahay. Dowlad Iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah: waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkii ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa markaa mucjiso ah, iskuul maanay reebin oo isbitaal maanay reebin oo xero ciidan maanay reebin oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin oo askarti meeshii ku gaardi jireen iskool bilisiya bannaankeedeed maanay reebin oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay'ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan, 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn, oo dadkii magaalada deganaa oo adeegyada bixinayay oo shaqaynayay ay shaqola'aan yihiin, kuwa raba inay magaalada Muqdisho usoo shaqo tagaanna inay 20-30 kilomitir bannaankooda kasoo shaqo tagayaan. Waa qayb ka mida dhaqaale xumada dalkan soo wajahday, sida loola dhaqmay bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas la barakiciyey oo 500,000 oo qof ah, qaarkood hadda gaajiyay wajahayaan. Abaarta dalkan hadda ka jirta oo ay sababeen xaalufinta iyo dhulboobka iyo dhaqaalo darrada ku tumashada sharciga, wuxuu dalku qarka u saaran yahay macluul cusub inay ka dilaacdo. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya. Dowladdii ilaalin lahayd oo ummadda daryeeli lahayd, kitaab gacanta loo marsiiyey inay xoolaha ummadda ilaalinayso, iyadaa boobaysa iyadoo markhaati madoonta ah. Marka haddii dhulkii lagu aaminay iyo xuduudihii aanay ka shaqaynayn, dhulkiina iyagu ay boobayaan, haddii dadkii iyaga loogu talagalay inay ilaaliyaan ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan magaalada Muqdisho keliya in ka badan 150 goobood, waa ku soo celinayaa, in ka badan 150 goobood ayay ka barakiciyeen dadkii. Waa qiyaasi kartiin marka 150 goobood deegaano ka badan In 4 sano shaqadoodu ay ahayd dadka inay ka barakiciyaan, waa garan kartaan tirada ay la eg tahay dadkaa la barakiciyey. Waxaa soo haray sharciyad. Sharciyaddii waa ka dhammaatay dowladda hadda jirta. Weliba boobka iyo barakicinta iyo xaalufinta waxay samaynayaan iyagoon sharciyad haysan. Hadda marka waxay ka welwelsan yihiin, sida hore loo sheegay, marka aad dhulka dhammaysaan diiradda xaggee saartaan? Waa kuwa ka sii arrinsanaya. Marka waxaan rabnaa meel walba inaan ku soo rogno sharci cusub oo ah sabaraloog cusub oon guri walba oo Xamar ku yaalla lacag dheeraada uga qaadano. Haddii marka dhulkii dowladda iyagu ay boobeen, xuduudihii aanay ilaalinayn, dadkii loo doortay inay iyagu ilaaliyaan iyagu ay bixina barakicinayaan, ay boobayaan, ay dhacayaan, haddii sharciyaddii lagu doortay ay diideen ama aanay oggolayn, ay leeyihiin sharci daraan isaga joogaynaa waana idinku xaalufinaynaa, haddii ammaanadii kitaabka Ilaahay ay gacanta u saareen ay yidhaahdeen ma doonayno, waxaan rabaa qof walboo Soomaaliyeed inuu fahmo in adigana ay kugu imaanayso. Maadaama ay adiga kugu imaanayso, macnaheedu ma aha dhul dowladeed waa ka soo dhammaadeen dhul dowladeed. Hadda waxa la dhacaayo waa dad boqolaal sano dhulka iyagu iska lahaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan caawa